رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا القرآن الكريم كان إلهي nagu maareeyo, Ilaahay nagu kuwa qiyaamada oo u doodo oo janna iyo naar kuwa u doodo oo maaragtay ku markhaati furo naartiga Ilaah naga mariyo. Waxa aan ku ziyaadinay oo naxli Ilaah naga cafiyo, wixii aan ka tagnay Ilaahay naga saamaxo. Ilaahay Qur'aankana fahansiiyo, qiraa'adiisa iyo macnihiisa iyo xifdigiisa iyo tadabburkiisa Ilaahna faa'iidana fahansiiyo. Kuwa salaatuleylka ku dukada oo maaragtay Qur'aanka habeenka hurdada uu ka ceshado Allah nagu daro. Kadib waxaa yaro isu dardarmaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Waxa dhanbo adduunka noola keenay horta awalan waa liajli cibaada darteed. Waxa adduunka waa ajli cibaada. Cibaadadii marka cibaadadii nagala rabo, waxa loo shaqayhayo waa un dadka ha tuugsanoo gacanta ha taagan maayo, in la shaqaysta looma imaan. Waxaa loo yimid cibaada. Markaad caafimaad qabto marka inaad shaqaysato ood nafsadaada iyo ahalkaaga iyo gurigaaga degato ayaa xayaatada taasaa keenaysa. Laakiin waxaa loo yimid meesha waa cibaada. Marka qofka waxaa la yidhaha hadduu cibaado ku jiro, maaragtay wuxuu ku jirayaa faa'iido badan. Marka shanta salaad oo la tukanayo, marka hore markii tawxiidka nagala helay oo islaamka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah la yidhaahdo, waxa ku xigo waxaa waaye shanta salaad. Shanta salaad qofkii toosto oo shanteeda salaad u toosto, wax walba way u hagaageen, way u tooseen. Marka salaadu alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waa wada tukanaa, waana jecelnahay, waana ku dadaalnaa, laakiin waxbaa naga dhiman daa'iman. Waxaa waaye waxaa la yidhahdaa adduunya waxay u baahan tahay dardaaran, waxay u baahan tahay nasiixo, waxay u baahan tahay in wax la isxusuusiyo. Sida Ilahay Qur'aankiisa ku yiri: wadakir xusuus fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Dadka nafci mayso, bas mu'miniinta anfacaysa. Horta Ilaah nagu daro. Marka salaada waxaa la yidhi qofka dadku waa way tukadeen, laakiin qof markii la waco kadib u yimaado. Qofka hore horta waxaa waaye iyadoo la wicin oo kale masjidka markuu gelayo, salaadii waa ku taagan, waktigoo la gaaray oo iyo tago oo weyse qaato oo imaamka la gelaa meesha, asuu kitaabka iyo kala furo oo intaa salaadii la gelino xisib oo ka tilaaba. Qofna haddii la addimo yimaado, qofna haddii la addimo oo weliba la dukado kuma yimaado. Waana dukaha, laakiin mar dambo waktigeeda oo maaragtay qariib yahay oo leeyahay salaadiya laygu leeyahay hadduu salaada dukaha. Marka waa darajaad. Adduunyada qofkii raba masaajidku ka hormara, qofka aakhira rabana masaajidku ka hormara. Aakhirada waa garanaa cibaadadii waa. Adduunyada qofkii raba adduunyada aad raadinaysa waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala ahaa iyada lafteeda wuxuuna siinayaa qofkuu la doono. Ilaahay beytka masjidkana waa gurigiisii. Haddaad gurigiisa u cararto ood gurigiisi ku hormarto ood yaa rabbi yaa rabbi tiraahdo oo sujuudda ku ducaysato oo kitaabkii akhrisa ducaysato oo dadkii markay ay ka baxaan masaajidka aad adiga aad leedahay sunnooyinka rawaatibka aad leedahay oo salaada fajirka laba ka horeyso iyo duhurka afar ka horeyso iyo duhurka laba ka dambayso iyo maqribta laba ka horeysa iyo cishaha maqribta laba ka dambaysa, cishaha laba ka dambaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay: man sallaa 12 rakcatan fi lyawmi waleyla bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Waxaa akiid ah inaanan daaro dheerdheer ku lahayn waddankayga. Ninkii noogu basna dhexoodilo arboosho way ku leeyahay, kii kale lama qalbi, laakiin maalin walba guriga jannada ka dhisan kartaa Ilahay beydkiisa. Marka aan ku dadaalno, aan guriga markaan joogno sunnooyinka dukanno, islaamaha iyo carruurta horteeda, salaada waajibkana masaajidka aan tiigsanno, aan qalbiga ku xirno, wabidaat salaat alcasr walfajr aan ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu watacaala khayru nala doonay, maxaa yeelay Qur'aanka kariimka ah qofka xabadkeeda uu shubo ilaahu khayru la doonay. Laakiin waxaa la yidhi nicmada qofkii haystaa ma xasuusto, dadka banaanka jooga. Qofka Qur'aanka aqaana aa Qur'aanka macnihiisa, laakiin qofkii yaqaana waxba lama aha. Ilaah u sakhiray asagoo yar bartay waa xafidsan yahay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala ana waafajiyo, khayrkana waafajiyo. Ilaahi subxaanahu watacaala Qur'aanka Ilaahay hanagu baraarujiyo. Ilaahay Qur'aanka watacaala ahalkiina Qur'aan baa ka dhigo.
Ahlu lqur'aan hum ahlullahi khaasatu, kulligii ilaah nagu daro. Wadaadkan guusha noo dhigay oo sidaa noo karaamiyey oo ahlul qur'aanka isu keenana, Ilaahay muraadkiisa laa sahlo. Ilaahay dhammaanteen qof walba waxay doonaysa iyo wax ka badan Allah siiyo. Qof walba meel ugu dhegan tahay Ilaahay ka fujiyo. Xusna alkhaatima ilaah nasiib. Hada ma axbabtu ilaykum. Asalaamu calaykum.
ما شاء الله.